Waxaa maalintii labaad ka socda xarunta Golaha Aqalka Sare ee dalka dhageysiga dadweyne ee hindise sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka, kaasi oo ay horey u soo ansixiyeen Golaha Wasiirada ee xukuumadda iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa ka qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada arrimaha deegaanka, mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano ku xeel dheer cilmiga beeraha iyo deegaanka, iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Khubarada dhinaca sharciga deegaanka ee goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in la isku dheelitiro shuruucda arrimaha deegaanka, sidoo kalena guddiga qaran ee deegaanka laga madax banneeyo baarlamaanka si loo korjoogteeyo shaqada ay qabanayaan.
Guddiga qaran ee deegaanka waa qodobka 14aad. Waxaa ku jira guddigaas, guddiga waxaa xubin ka ah guddiga xubno ka socda guddiga khayraadka iyo bii'ada ee baarlamaanka. Guddiyada tan iyo howlahaas la qabanayo waa howlo fulineed. Baarlamaankan wuxuu u taagan yahay inuu korjoogteeyo howlaha fulinta, inuu korjoogteeyo, in la kala ilaaliyaa fiican. Waxaan aniga isleeyahay waxay ku habboon tahay guddi baarlamaan inuusan xubin ka noqon guddi wax fulinaya, inuusan xubin ka noqon.
Midna waa inta aan la qodin ka hor. Tusaalehaan hadda 2D waxaa la sameynayaa baaritaana, 3D la sameynayaa, waxyaabahaas la sameynaya noolaha badda ku jira xad intee leegay saameynaysaa. Tusaale, waa la qodi doonaa shidaalka. Marka la qodaayo wuxuu sameyn doonaa ihtisaas aad u tara badan ama vibration uu sameyn doonaa xoog leh. Noolaha badduna waxa keliya isku maqlaba waa vibration. Waxay keeni doontaa mass kill, noolihii meesha ku jiro o dhan inuu si wadar ah u dhammaado.
Mas'uuliyiinta wasiirada iyo xogeyaasha ka kala socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa dhankooda tilmaamay in hindise sharciyeedkan laga doodayo uu muhiimad gaar ah u leeyahay guud ahaan dalka.
Waxaan si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi in la meel mariyo. Waxaan si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi in la dabaqo. Waxaanu si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi dalka guud ahaan, gaar ahaan maamulka Galmudug inuu ka shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo iswaafajinayna sharcigii hore oo noo yaalay iyo midka aanu guud ahaan jamhuuriyadda hadda isku waafaqnay inay samaysato.
Hindise sharciyeedkanana wuxuu muhiim u yahay si gaara magaalada Muqdisho oo aad aragteen sida maaragtay bilicdeeda iyo hadda aan shaqo fiican aan ka hayno oo aan rabno inay la tartanto caasimadaha dhiggeeda ah, oo aan rabno inaan wax badan aan ka qabanay muddadii gaabneed oo hadda maamulka uu jiray, lana socotaan in isbeddelka xagga amniga iyo sidoo kale bilicda magaalada, waddooyinka iyo dhismaheedu oo aada isku bedelay.
Akhrinta hindise sharciyaadka oo looga hadlayay ilaalinta iyo maareynta deegaanka waa runtii sharci aada muhiim u ah. Aqalka sarena waa ku mahadsan yihiin invitationka iyo kasoo qaybgalkeena. Shalay oo dhan ayaan u fadhinay oo inputkeena iyo taladeena ayaan ku darsanay. Maantana waxaan goobjoog u nahay inaan bulshada rayidka la dhegeysanno oo taladeena ku darsanno.
Sharciga deegaanka isteydyada ayagoo matalayo maaragtay wufuuddii matalaysay fikirkoodii way ku dareen. Waxaana rajaynaynaa mar kasta oo la tashi la sameeyo ama la tashi dadweyne dad khubaraa ku jiro, adinkana waxaan idinka filaynaa insha Allahu tacala in adinkana inputkiina ku dartaan.
Guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed, ayaa hoosta ka xariiqday in hindise sharciyeedkan mudnaan gaar ah u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama dhibaatada ugu badan ay ka soo gaarto dhinaca isbeddelka cimilada.
Shacabka Soomaaliyeed marka laga reebo dhibaatada ay khawaarijtu ku hayso, waxaa dhibaato fara badan ka soo gaadhaa isbeddelka cimilada ama waxyaabaha deegaanka uu sababo. Waa ognahay, waxaan dhibano u nahay laba arrimood. Waxaan dhibano u nahay in webiyaal fatahaan oo ummad ay ku goosato. Waxaan kale oo dhibano u nahay in abaaro isdaba jooga dhacaan, dadkii xooluhu ka dhammaadaan, hadhowna shilimaad yaryar in hay'aduhu qaybiyaan. Waxaan dhibano u nahay ceel biyo yarooda in lagu dagaalamo, 50, 100 iyo in ka badan Soomaalidu iskaga layso.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku baaqay in si ficil ah loo dhaqangeliyo sharcigan, maadaama uu ka hortegayo dhibaatooyinka qaar ee ka jira dalka.
Hindisa sharciyeedkanina laba cadow oo maanta dalkeenna fara kulul ku haya ayuu mid u joogaa xalkiisa iyo ka hortaggiisa.
Kaasi waxa weeye waa nabaad guurka ku dhacaya dalkeenna ee baabi'inaya bad iyo berriba. Waa maxay kolka cadowgaasi? Waxa weeye sharcigani waa kii aynu kaga hortegi lahayn. Maanta innaga waxayna hor yaallaa waxa weeye waa hindisa sharciyeedkan oo aynu si wada jira u diyaarinno, si ficilana aynu kolkaasi dhaqangelintiisa aynu ugu dadaalno.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, xarunta Golaha Aqalka Sare ee Muqdisho.